Ee ma aha mid yidhaahda dowlad baan hidhisaa, dowlad weli Soomaalida ma gaadhin. Maa qabla dowla nin fahma ayaa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay.
Iyo gabadh fahanta. Midda labaad, nin fahma iyo gabadh fahanta haddii qeydo noqonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowlad iyaku ay leeyihiin oo ay gacantooda ku samaystaan oo aanan adduunyada la daba ordin, ma wax noo sameeyaay aan oran. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka qaa'idkaasi muxuu yeelanayaa, sheekhayo? Ilaa iyo lix quwadood wax soo koobi. Waa inuu yeesho quwad shaksi ah.
Sifaadka qaa'idka hadda noo tilmaam.
Waa inuu noqdo quwad iimaaniya. Waa inuu yeesho quwad cilmiya fikri ah. Shakhsiyaddiisu waa inay qawi tahay, iimaan qawiya, dhanka aqoonta iyo fikriga inuu qawi yahay. Waa inuu leeyahay dakaa.
Qof caqli badan.
Alqiyaada dakiya, dakaa, laakiin ma aha dakaa kayr caadiya, caadiya ka sarreeya. Waa inuu leeyahay qofkaasi mubaadaraad. Dadka waa inuu kolba usoo bandhigo. Tan haddii socon tu kala keen, tan socon tu kala keen, dadku inay fadhiisan u diid fadhiga. Waa inuu leeyahay geesinimo, jur'ad iyo shajaacad waa inuu leeyahay. Waa inuu jiddi yahay, qof aan seexanayn oo raaxaysanayn waa inuu yahay, qof amal mustaqbalka eegaya waa inuu yahay, amalku eegaya. Qofkaas bay Soomaalidu ama ummaddeena Geeska Africa Iyay u baahan tahay.
Yaa u baahan tahay.
Walidaalika anu waxaan idhahdaa saddexda lagama maarmaanka waa inuu yeesho: التأثير، التحريك، التفعيل. Wada ta'athir hada u bixiy. Ta'hiirku waa maxay? Waa inuu ummadda ta'siirin karo, saamayn. Waa inuu saamayn leeyahay weyn. Waa inuu dhaqaajin karo ummadda. Waa inuu falgelin karo ummadda. Qof maaha ummadda la tahayo la ooye, qaa'id maaha. Marka ummadda ooysa, waxaana haysta maanta, gaajaana layse, waa runtii gaajaana kaasi maa qaa'id. Waa inuu raadeeyo uu sal, waa inuu labo maxaan kidhi taxriikiyo, saddex dhaqaajiyo, waa inuu falgeliyo, shaqo geliyo. Hada huwa alqaa'id. Si u falgeliyana waa inuu qanciyo ummadda, waa in uuna ummadda sugin ee isagu uu xulusha keeno. Ummaddu waa inay isaga eegaan, muxuu soo wadaa alla, muxuu soo wadaa, muxuu kalu keenay. Laakiin nin waxbaba keenin oo dadka sugaya maha qaa'id.
Ma loo baahna.
Waa ka baxay.
Waa tahay, waa mahadsantahay sheekhana, jazaak Allah khair. Gaaladan waxay dhahaan charismatic leader inuu yahay, waayo qof micnaha dadka qancin kara, dhaqaajina kara. Inay u guuraana nabiga alayhi salatu wasalaam
Sal alla slam.
Markii oo sulxul Xudaybiya intuusan gelin ka hor, waa isagii dee markuu taxliilinayay saxaabada ku kari waayey oo ay ka hor yimaadeen, kadibna zawjadiisa ay fartay inuu madaxa xirto.
Gabadhiisa ku tiri.
Sheekh, waxaad ka dhawaajisay in xalka uu ku jiro waxaa loo yaqaan eliitka ama maxaad ka wadaa eliitka ama shakhsiyaad marmuuqa ama ka sarreeya dadka kale, miisaad gooni ah leh oo xalka qayb ka noqon kara?
Okay, ummaddu markay hoggaan hesho waa inay agtiisa uu joogo elite. Ma maqashay kitaab uu qoray nin idhahdo Khaalid Maxamed Khaalid raximahullah? Wuxuu qoray Rijaalun Xawla Arasuul. Arasuul mu qorina, Rijaalun Xawla Arasuul.
xawla rasuul.
Rag baa nebiga ku meersanaa calayhi salaatu wasalaam. Bihim intasar, iyakaa guusha u keenay, talooyinkay siinayeen, afkaartay keenayeen, aaraada ay keenayeen, dhismahay la garab joogeen, uu ku noolaa nebigu sal slam.
Saxiix.
Xadiisaad maxaa ku jira? Kaana Abubakar, kaana rasuulullah wa maca Abubakar Cumar, kaana Abubakar wa Cumar wa Cusmaan. Haddana inta badan saddexdaa sheekh yaa la joogeysay. Marka qaarkood Xudayfa khabar keeni jiray, la taliyihii dhanka amniga, securityga, oo mujtamaca ay aad u yaqaanay. Marka qaarkood Mucaad, alxalaal walxaraam, waa khabiir tashriici ah. Dadku waxay yaqaanaan aclamu naasi bilxalaal, waa khabiir xeerdejinta, waa tashriici islaamka soo saaraya xalaal xaraam. Waxaa kaloo meesha joogay Abidar Alghifaari oo ahaa maaragtay zaahid iyo mufakir ahaa. Waxaa joogay maaragtay Salmaan oo yaqaana khabiir istiraatiiji ahaa dhanka dagaalada iyo waxaas oo dhan yaqaana. Mid walba nebigu wuxuu ka faa'iidaystay takhasuskiisii.
Mid walba wax buu ku fiicnaa.
Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Walidaalika waxay dhahdaan culimmadu elitku waa labeenta mujtamaca. Marka la ruuxo sacaanaha, labeenta dusha soo marta, soo maha?
Saxiix.
Waa dadka dusha soo maraya oo ku soo maraya maan bay ku soo marayaan. Walidaalika waxaa dhahdaa annukhba almufakira. Waxaa loo yaqaanaana waa kuwa sameeya sinaacatu lwacyi, wacyigay sameeyaan. Dadku habkay u fikirayaan iyaka ayaa sameeya.
Nuqabka waxaa loo yaqaanaa waa koox raadayn leh, almu'athira dhinaca fikirka, dhinaca cultureka, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda. Waxaana nuqbada inta badan noqda afar qolo. Inta badan waxaa noqda culimada, markii mujtamac muslim yahay, culamada diinku waa nuqbadii weyn. Waxaa noqda aqoonyahanka, mufakiriinta waxbarta, aqoonta cilmiga caadiga maadiga barta oo diinta aan ka hor imanayn. Waxaa noqda inta badan dadka gabya ee fanka sameeya, buraaburada, gabayada, hal abuurka, kuwaas baa iyakuna Iyo rijaalul acmaalka.
Way noqdaan. Ganacsatada.
Ganacsatada iyo hablaha ganacsatada. Intaa marka laysku keeno waxay noqdaan Nukhba, elite-kii weyaan.
nukhba.
Elite-kaasi maxaa la dhahdaa? Idraaku alxaadir, xaadirkan jira uu fahmaa, macrifatu thuquur, meesha uu cadowgu ka imanayana uu gartaa, wuxuuna keenaa cilmigii lagaga baxayey, wuxuuna dadka u diyaariyaa iyo bulshada isbedel. Waa taa wacyigu saa nukhbada taabay ka shaqeysaa. Ninka Voltaire la dhahdo waa Faransiis, waa dadkii casrigii nuurka loo bixiyey, raggii shaqeynaya. Wuxuu dhahdaa: kulamaa isdaada alinsaanu qiraa'atan, markuu qofku ziyaadsado akhris, isdaada wacyan, wacyigiisa, fahmkiisa ayaa ballaadha, wa qalla iimaanuhu bilkhuraafaat, inuu wax khuraafaada iska rumeena way yaraataa. Maxaa yeelay buu ihi kitaabku waa dariiqa quraata ee keena, muxuu keenaa in uu qofku xoroobo. Si aan Soomaalida ugu faaidino, sheekho, si aan Soomaalida Iga raali noqdo.
ugu faa'iideyn. Ku soco, sheekh.
Waxaan akhrisanayay Maraykanka, dowladdan Maraykanka culus, laba mu'asaso oo elite-ku ay ka shaqeeyaan, weliba elite-ka taageera Trump.
Ay leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Mu'asasada mu'asasatu turaas, mu'asasada dhaqanka ee America.
Heritage Foundation.
1981-dii la sameeyey, waxaa sameeyey Reagan, waqtigii Reagan baa la sameeyey. Imika waxay isku yimid maalin dhowta 400 oo cilmi baadhis iyo akaademi iyo mas-uul ah. Waxay u soo saareen Trump mashruucuu ku shaqayn lahaa 4ta sane uu joogo imika. Elite keligiis kama duuliya Trump.
Waa loo dejiyey khudadii, baa loo dejiyey.
Waa loo dejiyey. Waxaa u keeneen mashruuc ay u bixiyeen 2025-ka. Waa mujalad ka kooban 920 bog, buug oo kitaab 920 bog. Wuxuu u yaallaa miiska aqalka cad, wuu ku shaqeynayaa hore u yaallaa.
Marba qodob buu fiirinayaa.
Fiirinaya. Marka wuxuu ka faa'iidaystay 400 oo maskax.
Wuu ku shaqeynayaa Trump.
Ku shaqeynaya. Taa waxaa ka daray, soomuu oran America awalan, maxay af Ingiriis maxay ku ahayd?
America First.
First mahan. Waxaa la sameeyey America First Institute, machad la yidhaahdo America Awalan. Waa machad, waa iskuul, waa jaamacad. Waxaa la asaasay 2021-ka. Machadkaasi, walaalkay u fiirso, wuxuu ka shaqeynayaa 20 meel majaal oo dhaqaalaha, siyaasadda, caskariga ah, fanka ah, wax kasta bay ka shaqeynayaan. Waxaa hoos imanaya maraakiis waaweyn, santaro waaweyn oo cilmi baaris ah. Maxaa ka mid ah? Ila fiirso, markaska loo bixiyay Arrakhaa Alamriiki. Arrakhaagu waa maxay?
Prosperity.
Bashbashnimada iyo barwaaqada Maraykanka, alqiyam alamrikiya, markas kale.
American values.
Mid saddexaad altaaqa, energyga. Mid afraad alxuriya amerikiya. Mid shanaad altijaara. Mid lixaad alamn adaakhili walhijra. Imika Soomaalida haysta, Soomaalidina halkan jooga kayna haysta weyaan.
Hahay, dhibaato
Midda kale alfursatu alaan, marka tirahdo fursa ina hortaala alaan.
Aan ka faa'iidaysan.
Imika waxaas oo dhan baa la sameeyey. Iyo la shaqeeya waxaasi Trump bay la shaqeeyaan. Ruushkaan tagay, Ruushka waxaa la isweydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi, Soomaalida ka faysaan, Ruushku ma wuxuu u baahan yahay institution mise qof weyn oo badbaadiya? Waxaa la sameeyey markas la dhahdo markaska amba centerka la dhahdo horumarka istaraatiijiga ee Ruushka. Muxuu ka shaqeynayaa? Taariikhda, qiyamka, mustaqbalka caalamka, waxaasoo dhan buu ka shaqeynaya. Waxyaalaha yaab kale arkay waxaa ka mid ah inaa la yidhi waa in uu Ruushku si uu dowlad weyn u noqdo waa in uu ilaaliyo Putin Ilaa uu dhimanayo inuu madaxweyne ahaado.
Conclusionkaasi gaareen.
Waa indhaha kala dimuqraadiyad waxaan ina la waalin gaalada ma dhegeysanayno, meelaan ku soconnaa ninkan xajino si uu waddanka u laaqmin oo fikraday wadaan. Shiinaha waad aragtay, wuxuu sameeyey Shiinuhu iskuul loo bixiyey Confucius, wadaadkii Shiinaha Filosofka ahaa dhowr kun oo sano ka hor ayaa la sameeyey 2004-tii.
Filosoofka ahaa.
Maxaa loo sameeyey mataqaana? Inuu diyaariyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee Ruushka la shaqayn doona.
Hogaamiyaasha qaaradda Afrika.
Ah, maaha kuwan iskoola kale lagu sameeya, kuwa Shiinaha. Qaaradda Afrika waxaa dhigtaa qalin hoos mariya.
Haye.
Waxaa dhigtaa 280 nin oo geeska Afrika socota, toddoba dowladood geeska Afrika ah.
280.
80 qof oo haweenka horteeda oo loo diyaarinayo hogaanka geeska Afrika. Macadka Confucius bay dhigtaan. Soo garatay maha? Oo Shiinahoo dhan yaalla, bartamihiisa, dhexdiisa, dhinac walba macadku meel oo kuma urursano.
Meel walba wey.
Jaamicadu waxay leedahay qaybtaa bay leedahay. Waxaa lagu diyaarinaya hogaamiyaal istaraatiijiya oo xakumi doonta Africa.
Afrika.
Waxay yidhaahdeen macadka waxaa ku qoran 2050-ka hogaamiyaasha geeska Africa waa inay noqdaan kuwa Shiinaha ka soo baxay.
Oo cadow aan lahayn Shiinaha.
Africa oo dhan waa geeska Africa.
Hogaamiyaashooda inay Shiinaha ka yimaadaan.
Ha, marka nukhabku waxaasay ka shaqeeyaan, saa waa loo sameeyaa. Elitku waa saas. Elitku waa iska abuurma ma waa la samaystaa elitkaasi. Annaka dhulkeenna maxay ka shaqeynayaan? Ani waxay la tahay afar arrimood inay ka shaqeeyaan: burburinta iyo baabi'inta abtirsiinta qabyaaladda iyo qabyaalismiga, qabyaaladda maaha, qabyaalismiga oo la abuuro ummad. Waa in laga shaqeeyo jamaacaad siyaasiya in la sameeyo bedelka jamaacad qabaliya, reero qabiila. Waan ka buuxinaa, laakiin dad siyaasada isku yimaado min daraf ilaa daraf.
Oo kala qabiil ah.
Kala qabiil oo kala maarata, Isku ujeeda ah.
laakiin isku ujeeda ah.
Waa inaan baabina fikradda khaniimada. Dowladdu waa khaniima loo arka waxaa la helay, oon abuurno fikradda ah mulkiyad la wada leeyahay. Waxaa maqli jiray mulkiilaha dowladda alimi kala dhacdaa matalan.
Way dhacdaa.
Ninkani oo maaragtay
Faarax Cabdiqaadir.
Faarax.
Iyo Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin amba qof bay ku sheegaan inuu yahay mulkiilaha dowladda. Wax la iska alifayo. Mulkiilaha dowladda waa shicibka weyn, ummaddaale dowladda. Qofkii u dhiibata imika Xasan Sheekh madaxweyne maaha, isagaa loo dhiibtay. Reer Somaliland waxay u dhiibteen Ciro, reer Jabuuti Ismaaciil Cumar waa jooga. Qofka loo dhiibay dadka u dhiibtay, dadka ayaa u dhiibtay.
Waa amaano.
Waa amaano weeyaan, waa wakiilo baa uga tahay dadka. Okay, ka aan boobin weeyaan taasina. Fikradda kale in la baabiyo waxayaan sanam siyaasiya in lagu duuro, in qof la weyneeyo maaha, waa in fikrad la weyneeyo. Elitku waa inuu waxaa ka shaqeeyo weeyaan.
Waa tahay.
Halkaas.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Waxaan usoo dhaadhacaynaa qodobka saddexaad aad ka dhawaajisay ee dhibaatada haddana haysta looga bixi karo. Waa in la helaa baa tiri bulsho nool. Maxaa looga jeedaa? Maxayse kaga duwan tahay bulshada hadda jirta ee Soomaaliyeed?
Okay, Malik bin Nabi wuxuu dhahdaa raximah llah, bulshadu waa saddex. Bulshadu waa saddex: bulsho jiran, bulsho caafimaad qabta. Waa calaamadaasi, way jirta, way jiran tahay, way caafimaad qabta. Wuxuu dhahdaa bulsho salbi ah, negative ah, bulsho Positive oo faacil ah, wax tar leh, wax qabsan karta.
positive.
Wuxuu dhahdaa bulsho nool iyo mid dhinsan. Saddexda nooc ee bulshadu. Marka haddaad eegtid bulshooyinkeenna maanta, annaga halkeen galaynaa?
Su'aal.
Xaqiiqada markaan ka hadlalo ya, annagu maanta waxaan galaynaa negative baan nahay, faacil ma lihin, wax ma sameyno, wax ma soo saarno, intaaj ma lihin. Mustafa Xaji Ismaaciil baan dhegeystay maan dhowto, uu yidhi waxaan galay dukaan si aan uga gato toon, toonta.
Toonta yarta ee wax lagu shiisho, ha.
Maanta waxaan arkay toon si fiican u xidhxidhan. Ninkii baan ku war toontan iga iibi, oo halkee ka imatay? Wuxuu yidhi China ay ka imatay.
Cajiib.
Toontii baan soo saari kari mata toontii.
Waanu beeran karnaa dhulkeena ka baxdaa.
Markaas buu yidhi beri aan Jabuuti joogay ayaan maqli jiray buu yidhi dowrkii baa imanaya, waxaa imanaya yani raashinkii oo Etoobiya ka imanaya, wixii la cunay o dhan ba, xawaashkii oo dhan.
Khudraddii oo dhan Etoobiya ka imanaysa arbaca kasta. Marka dadkoo dhan Etoobiya sugayaan buuri. Marka waan yaabanaa buuri, waddan baa wuxuu cunayo oo dhan dibadda uga imataa baan garan lahaa buuri, ilaa aan arkay buuri anigoo waddankaygii jooga inaan toontiina ay Shiinaha ka imatay, haddii san loogu tuuray intay soo socotay baxaysa buuri. Mustafa Ismaaciil xafidahu Allah.
Maasha Allah.
Marka annaka mujtamaca ma nihin faacilka kaa baan nahay salbiga ee daawanaya, kaa waxaan nahay qamadida loo keenayo dhulkiisa oo barwaaqaa, kaa waxaan nahay gargaarka sugaya dhulkiisa oo fiican oo laga kaa waxaan nahay daadka hagaajin kari lahaa, roobka sugaya uun biyihii dhulka hoosta ku jira soo saari kari lahaa, uu dhulka hoos Ilaahay roobka markuu kaa joojiyo dhulku biyuhu hoos yaalaan kuu biyo tirin.
Ama biyo xajisan laba.
Ama biyo xajisan la, amba cawska ururin la.
Ururin la ahaa cawska keliya.
Cawska sanadka baxaya markuu bato iska engegay, ururi oo goo oo meel dhig oo beritoole adhiga si sida dhulka cawska loo gooyo agga loo gooyo kale. 6 bilood baa iminka la sugayso baraf ah, soo ma?
Xaqiiq.
6-daa bilood barafka cawskiisa waa la gooyey iminka. Marka xoolaha waa la sii doonaa intaa way cunayaan cawskii. Marka taasi waa mujtamaceenu ma mayit baa mise waa xay? Muu dhisay mise uu nool yahay? Mujtamac maxaa lagu gartaa inuu meyd yahay? Dareen male.
Wax dhiba ma laha.
Kidaafaduu la nool yahay, uskaga wuu la nool yahay, ma diido, dixiyoo socdo ma taabsanayo, sigaarka markay cabaan waa iska tuuraya, maqaaxyaha iyo nadaaf ma jiro, ma jiraan. Mujtamacaas waa meyt, xayi ma lianna xayigu haddaan qanjiirisid war maxaad ka doonaysaa koranaya, laakiin haddaan meyd ahay qanjiirisid ma ashcur.
Ma dareemaysid.
Waa mujtamac saas. Marka mujtamacu muu jiran yahay mise caafimaad qabaana? Mujtamacani waa jiran yahay, ma caafimaad qabo. Hadduu mujtamacu isu gurmanayn, isla noolayn, uuna wax wada qabsanayn, waa mujtamac. Marka mujtamaca nool waxaan uga jeednaa mujtamaca dareen kale, fikir kale, nolosha ka qayb galaya, dhisin wata, wax diidaya, wax doonaya. Hada huwa mujtamac alxay. Marka bulshada waa in halkaa la gaadhsiiyo. Suu rasuulku uri fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, dareen bay wada leeyihin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa dhismo sida aqaloo kale.
Yashuddu bacduhu bacdan.
Yashudu bacduhu bacdan. Waxa yadu llahi maca aljamaaca, inama yakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Marka dad saas iskula nool, marka mujtamacaas waa nool yahay. Marka saddexdaa marka la helo, mujtamac nool, bulsho nool ee caafimaad qabta, action leh iyo elite u fikiraya bulshadan oo xal u keenaya iyo hoggaan marka la helo, waxaan helnay furihii aan ku furaynay problemyada dhulkeena ka jira.
iyo
Wallahu tacala aclam aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Run ahaantii furayaashii waad noo dhiibtay, dadka Soomaaliyeed baa laga sugayaa marka inay intaas la yimaadaan. Runtii bulshadeennana waa saa sheegtay oo waa iska bulsho dhimatay oo qofka inta badan wuxuu ka fikiraa danihiisa shakhsiga ah.
Yoomiyaha.
Yoomiyaha waa u dhisan tahay.
Yoomiyuhu doonaya inuu noolaado, yoomiyuhu nool yahay.
Iyo ganacsigiisa gaarka ah. Laakiin danta guud waan Waa ka maqannahay.
ka maqannahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Mar labaad ayaan ku noqon doonaa barnaamijka.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Intaas waxaa ku dhan barnaamijkii aynu kaga hadlaynay miftaaxa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka siyaasadda, oo muddo dhowr iyo 30 sana tii ku jirtay. Barnaamijkaasi waxaa inoo qaada dhiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhana alfaadil, oo inta badan arrimahaasi nooga hadla. Waxaan idila socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa soo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.